Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa akhyaarta, taageerayaasha, inta samaa jecel, inta igu xiran YouTube-keena, inta ku xiran iyo TikTok-geenaba. Aad baa idiin salaamayaa. Subax wanaagsan. Waxaan markasta idinka codsanaya YouTube-ka markaan soo dhigo any cajal aan soo dhigo ama video, like-tii share-ka inaad la dhaafin ood markaa fiirsatid bo like iyo share saartid. Haddaad subscribe ahayn, nagu soo dhawaatid channelkeena, subscribe u noqotid. Aniga waxaan soo geliyaa cashiro dadka anfacayo, faa-iido, wacyigelin. Ma aha maaragtay inaan iska hadhadla ma jecli. Markaan time helaba inaan idiin faa-iideeyaan jeclahay. Marka haddaad channelkeena soo booqatid, subscribe u noqo. Markaa cajalka fiirsatidna, like iyo share ku qabo see dadka kale ay usii arkaan oo dadka kale ay u daawadaan. Cashiradan ka hadlana si guuda uga hadlaan, si gaar ahaaneed ugama hadlo. Markaan mawduuc ka hadlaayana labada dhinacba wuu quseeyaa. Only gabdhana ma quseeyo, wiilal kalina ma quseeyo, dad gaarana maaragtay faraha laguma fiiqayo. Waxbaan kala faa-iideysanaynaa. Marka maanta waxaan rabaa topic yar inaan ka hadlo, xoogaa casharada inaan hakad geliyo, wax baraha bulshada kusoo batay oo laisla dhex wareegayo oo Soomaali ayse hore u aqoon oo hadda ay barteen. Soomaali hore uma aqoonin, laakiin hadday barteen. Waxaasna maxay yihiin? Xishood darro. Awal dadka Soomaaliyeed ayagoo xataa diinta ku yartahay way xishoon jireen. Hadday diinta xataa ayagoo aqoon, xishoodkaa celin jiray. Hadda xishoodkiyaa yaraaday. Hadda istixyo ma laha dadkii, rag iyo dumarba ma xishoonayaan. Waxay doonaanay ku hadlaayaan, waxay doonaanay maaragtay baraha bulshada soo gelinayaan. Marka waa aakhiru zamaan. Aakhiru zamaanka Nabiga sal ly slam wuxuu dhahay waxaa soo bixi doono dad xishoodkii ka tegay, xayaatadii ka tegay, oo maaragtay banaanka iyo shaarica xumaanta lasoo baxo. Dadkaas hadda already way bilowdeen. Waa aakhiru zamaan. Dad wixii laga xishoon jiray caadi u arko, dad wixii laga xishoon jiray qowlkoodii iyo hadalkoodii u bedelay, dad wixii laga xishoon jiray bulshadii la dhex imaanayo, bulshadii rabo inay maaragtay maskaxiyan u wasaqeeyaan oo waxay doonaanna ku hadlaan, iyo dad xumaanta ku farxo. Dad waxaa hadda soo baxay oo haddana aakhiru zamaanka calaamadihiisa ka mid ah waxa xun, kelmadaha xun, faaxishada, xishood darrada, dad ku farxo oo u sacabtumo. Dad u sacabtumaa hadda soo batay. Dadkaas maxay yihiin? Ayakana waa dad iimaankii daciif ka yahay. Iimaan qofka muslimka iimaanka celiyo, qofka muslimka.